Nin wanaagsanaa oo salaada jamaacada ka tegi jirin. Shaqadiisa wuxuu aadayay maalintii. Markuu shaqadiisa soo dhammaysto, wuxuu salaada casarku dukanayay masjid u dhow gurigiisa. Kadib wuxuu aadayay gurigiisa isagoo degganoo faraxsan. Waxaa qaabilaysay xaaskiisa, taasoo iyadan isaga camal ahayd, dadka ay wanaagga la jecleed, waxayna ahayd mid aad u naxariis badan. Alla hortii ayaan istaagaysay intay awooddo. Qoyskan cunugooda ugu yar ayaa jir khatarah ka asiibtay. Markay waalidkii u soo qaadeen isbitaalka, uusanna ku caafimaadin daawooyinka loo qoray, waxay geeyeen dhakhtar kale iyagoo u malaynayo inuu kii hor ka fiican yahay, laakiin wiilka sidiisa ayuu ahaa. Haween haweenada ka mid a waxay dareentay hooyada in xaaladda wiilkeeda kasi dartay. Heerkulkiisa wuu siyaaday, neeftana si adag ay ugu baxaysay, jirkiisana si aan dabiici ahayn ayuu dhaqaaqayay. Hooyada waxay ahayd mid soo jeedo aan seexan. Aabbihiisa wuxuu dhahay, waxaan ku soo kacay addinka salaada subax, waxaan u dhowaaday cunugii xanuunsanaa si aan u hubsaday xaaladdiisa. Waxaan arkay inuusan wanaagsaneen. Hooyadiin dhinacii ayay fadhisay iyadoo xoogaa huruday. Wejigeeda waxaa ka muuqatay murugo. Xaaladda ayaa nagu tagay. Waan weysaystay si aan salaadu aado, laakiin intaan salaadda aadin waxaan arkay saddex bisadood oo aad u gaajoonayo. Marka ayaan furay firinjeerka, waxaana ka soo bixiyey xoogaa hilib ah. Waan quudiyey saddexdii bisadood. Kadib markaan quudiyey, Alla ayaan ka baryay inuu cunugaygii caafiyo, anigoo yaqiinsanaa Alla inuu mahadcelin badan yahay, iguna mahadcelinaya naxariisteeda, wiilkayganii caafinayo.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
Kadib waxaan aaday masjidka. Salaada kadib waxaan ku soo laabtay gurigayga. Waxaan arkay xaaskaygoo weli jiifta. Waxaan u dhowaaday wiilka. Waxaan arkay inuu indhihiisa furay, heerkulkii siyaadada ahaana caadi ayuu noqday. Wejigiisana ma ahayn wejigii aan arkay nus sac ka hor. Waxaan kiciyey xaaskayga si aan qalbigeeda farxad u geliyo oo ay u aragto isbeddelka wiilkeeda. Xaaskayga waxay hurdada ka kacday iyadoo argagaxsan kadib markay aragtay cunugeeda. Allah ay wax badan u mahad celisay. Intaysan soo weysaysan xaaskayga si ay salaada subax u dukato, way sug weyday ilaa ay iga sheekaysay wax dhacay wax yar ka hor iyo waxay hurdada ku aragtay. Waxay igu dhahday, wallaahi hadda waxaan arkay riyo. Waxaan arkay shimbir qaadanaya wiilkeena xanuunsan si uu u waxyeeleeyo, laakiin halkaa waxaa joogay saddex bisadood oo intay awoodaanka difaacayay, mana ogolaan shimbirka inuu qaato ilaa ugu dambeyn uu ka fogaaday kadib isku dayo badan. Kadib markay sheekada dhammaysay, waxaan ku dhahay, waxaan kuu sheegayaa waxaan sameeyey intaan salaada subax aadin. Waxaan arkay saddex bisadoodoo gaajoonaya. Waxaan siiyey hilib. Aabbaha wuxuu u naxariistay bisadaha isagoo quudiyey, isagana Allah ayaa u caafiyey wiilkiisa una barakeeyey.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahda page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax cun ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.